52 qofaa saaran.
Saaran toddoba qof baa saaran, toddoba qof.
Okay.
Toddoba 52 beeni.
Shanteenna iyo laba qof oo dheeraada xoogaa marka la joogo waa isbedelaya.
Maya, waa ka qofka
Waxaa la dhahayaa 50 iyo xoogaa waa. Marka run ahaan waxaa saaran toddoba qof.
Maya, 52 yaaba lasoo qoro, qofaa soo qoro kale.
Qof hoos joogo ha.
Fiiri, isla markiiba magnet bay isku bedelaysaa, magnet isla markay isbedelaysaa. Soo arka idinka.
Hadda 53 waa 53 waa hadda 53. Hadda Umulkhayr dego, haddana toddobadii lagu sheegaya haddaad degatid Haddana.
May. Toddobadii buu ii sheegay, hadda 53 buu ii soo qoray.
Maya, waa kanaa qofa saaranaaba sheegay, qofaa yiri, qofkaanaaba sheegooye 52.
Haddana. Cilmi, soo arag haddaa rabta adigaba.
Maya.
Maya, ubaxaa deganaysa, ubaxay dego, adaa cabaar joogeen.
Haye.
Ubaxay, soo noqo, soo arag.
Haye.
Markaad soo gasho toddoba qofuu ku dhahayaa.
53 uu soo qoran. Allah oomadii aan ka ilaawo dharka.
Meeday ubaxdii hadda? Ubaxdii gacan culusa maxaa ku dhacay? Ee ubaxay. Qolkii bay malaha garan weyday.
Haya, askari. Askarigaa ku dhahay. Waaya. Waaya.
Cilmiga, maxaad war haysaan caawa marka?
Wallaahi aniga qolkaba kama bixin adeere.
Caawa makiinadii qalajisadii iyo adduunyadii oo dhan ha ii saaro.
Aniga Aniga Aaminaan gaar ka haya anigu ma meelba ma tegin bacaawa, maxaan tagaa? Aaminaan gaar ka haya.
Aamina maa dhar la dhaqaysa?
Haa, ubaxaye.
Shan qof uu ii soo qoray inay saaran tahay.
Waa kaasaa abaa, saas waay.
Haddana markaan soo galay gudaha 52 qoran.
Waa kaasa, exactly. Waxaa run ah marka, run waxa ah wax markaad soo gasho dadka joogaa run ah. Toddoba qofaa noo joogta.
Hadda eeg, shanta qofood eeg, afar xaggana ku saarannahay, labana dusha sare saaran tahay inantaas.
Haa, laba qof keliya dusha sare saaran, waa run.
Iyo gabadhaas Dhulbahantay, afarteeni lix. Sidee shan ugu jirtaa markaa? Ii sheeg bar yaa.
Meesha markaa waxbaa
Ee, walaalo, ma garanaa qolkii maa ka sixray walaalo, sixirkaan sheegayna ama qol ku yimid.
Aniga caawa wiilkaagii wuxuu yidhi, hooyo, waxaa jiro mukulaashii oo musqusha isku fiirinaysa arkay, mar ayadoo dad noqoto ani waa saaraya.
Haye.
Hooyo, ani markaa lii wacan leh. Anigu i cabsiinayaa. Waxaan inta ka beriyaa sameynaa, beriyaa kaagna i sameynaa, waa qosley furuudka beri maxaa saara marka kaageleen qurxin waaye.
Aamino. Shalay, Aamino, shalay waxaa igu dhacay, ma ogtahay?
Haye.
Wallaahi inaana been sheegin, shalay fadhigaan fadhiyey, waa qadaynayay kowdhe. Yaanyuurta xunta intay soo wareegatay oo kursigaan fadhiyey ay gees kaga fadhiisatay, wax kale ma samaynayaa, labadeeda indhood bay labadeeda indhood ay labadeeda indhood saartay. Saasay si xun indhaheeda wada madow intay noqdeen iyo indhaha igu gubtay abaan.
Haa, maya, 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 balaayo waaye, dad ay noqonaya cuntada la siinayo dad caadi ay noqonaysaa. Ani waa nacay hooyo jeelka xir.
Labada indhood iyo igu gubtay. Bismillah, cilmi weligaa xasabaartay abaha labadeeda indhood ba iga dhex saartay. Markaasaan gabadha u yeeray, na kaalayey, na ii soo cararey.
Oo Maxay ahayd? Maxay ahayd, Umulkhayre?
Na maxay iga rabtaa? Haa.
Ma bisada madooba?
Maya, bisad madow maaha, ani taydu waa caddahay, cadaan iyo waa cadaan iyo griijis ku jira, kala ray leedahay taydu. Laakiin indhaha igu gubtay, indhaha igu gubtay, waa indhaha igu gubtay. Bismillaahi animal maaragt, animal qofkii fiirinaya indhaha ku gubaa, weligaa maaragtay Allah.
Ma way ku gubtaa bisadu? Bisada dadka way ku gubtaa dee.
Dee bisad Soomaaliya waan qabi jiray. Muxubo noo soo qabo, muxubo.
Muxubbaa soo gashay.
Maya, bisada waa iska caadi, waxaas wax weyn maaha.
Maya, anigu waan ka yaaba wallaahi.
Anu bisada wayba ila seexataaba, bisada kama cabsada moogtay, timid madow baan ka baqdaa mooye.
Ma bisad baa qabtaa adigu, ma qabtaa?
Maya, Soomaaliya waan qabi jiro, waan jeclaa, waa ila seexan jirtayba.
Maya.
Aamina.
Tan madoobaha, tan kalarada la xataa waa balaayo.
Aamina. Aamina hoosay u degatay.
Midda kalarada maana, midda cawlan baa inay ila seexan jirtay oo midda oo Ta isku ta dee bisaduhu u badan yihiin, midabka bisaduhu u badan yihiin.
Aamina dhar bay aadin intaan sug waa soo kori doonta. Ah.
Aniga ilmahaygaa jecel, ma garata, ani waa ka cabsadaaba. Maalin walba hooyo noo keenay dhahaan bisad.
Anigaba saas oo kale gabadhayda ayaa bisadaha aad u jecel, sida loo xanaaneynayo, sida loo wadwato.
Labada aygaa dhaama moogtahay bisada ma naxariis male.
Alla ma dhaama eyga, bismillah ilaah.
Aygu nijaasadaas ku xun yahay.
Aygu nijaasada baan ku necebnahay mooyaane, walaahi aygu wuu naxariis badan yahay saad moodeen ma.
Naxariis ah.
Ah, wuu naxariis.
Alla abaaye habiye, maxaa kugu dhacay? Eyga naxariis male, eyga sawtii hadda ka hor wadanka aad joogtid.
Alla waxbaa dhacay.
Wadankan aan joogno sawtii taariikh ay dhacda maaha, habar miskiina oo ey korsanaysa oo keligeeda oo ey ay ayadaa iska lahaydaa la yiri, isagoo yar buu u yimid oy soo gadatay. Eygii waa weynaaday, ey weyn oo duq ah buu noqday. Markii dambe goor habeena ayuu ku soo jeestay iyadoon waxba samayn habartii. Haddii wejiguu ka fiiqday, meel kastuu ka fiiqay, meel walbuu ka fiiqay.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waxaan ku leeyahay wuu kusoo abay wuu kugu soo jeesan karaa adigoo guriga dhex jooga. Eygaaga waa kugu soo jeesan karaa, laakiin bisad kuma cuni karto.
Haa, bisada kuma cuni karto, waa iska celin kartaa.
Raabiyaa ku kacaysa miyaa?
Ma garanaya xanuun miyaa ku kacay adigu xanaano iyo waxbaa la geegeyn jiray.
Aygu kulligii, aygu waa runteeda, waa runteeda.
Islaanta isbitaal baa la dhigay, markii dambe abay xanuunka u dhimatay.
Alla
Ayga waa loo dhintaa moogtahay, waa jeerin soconaya aygu soo moogi.
Fiicantihiin, see tihiin?
Ma fiican.
وعليكم السلام.
Soo dhawow.
محبة، welcome محبة، soo dhawaaw, soo dhawaaw maxuba.
Waa idin salaamay, waa idin salaam, salaam sharaf idinku wada salaamayaa. Umulkhayr baa tiri hal soo qabta, waa mahadsantaha Umulkhayre. Haddaan kasoo degay, marka waxaan waaye ii sheeg qolkaygii, marka hadda waxbaan qabsanayaa, waa idin daawanaya, insha Allah idin dhegaysanayaa, hoos baa idin joogayaa.
Haye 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 Muxuba, haye.
Dee iska joog dee, waa anagu waan shaqaysanaynaa caawa dheeraan dhaqayaa.
Noo jooga, waan iska sheekaysanay, mise qolkaagii yaraabaad furanaysaa daaqadaadii?
Ma way ka soo degtay.
Kasoo dhacay oo marti ay la joogtay, marka waa iska
Haye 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 haye.
Haye, gabdhaha hoos joog waa soo qabanaa.
Haye, taanka shon.
Thank you Sean, maxaa waay? Thank you am.
Waa mahadsantay ka wadaa.
Habiyey.
Hee.
Caawa ani ad waa faa'iidaysanay soo maaha arrintii oo ilmaha yaryarka ah oo 18-ka ka yar.
Haa, inigu
Iyo hooyo keligeed markaad tahay saa ilmahaaga ula saaxiibi lahayd.
Sax.
Haa, inagu haa, ilmo shaqadaasaan weli ku jirnaa, ilmo koriskaasaan weli ku jirnaa.
Waa kaas.
Tahay walaahi.
Badan mar walba waa inaan faa'iidaysanaa ilmaheena saa saaxiib ula noqon lahayn.
Anaa iska indhadheeyaa moogta, waayo ani muhiimad bay ii tahay berito lay anfacaysa haddaan maanta ayna joogin dee da'daas.
Haa, si fiican.
Beri bay anfacaysaa moogta.
Xataa waxaa lagu leeyahay markaa guursanaysid waa inaad u sheegtaa ay hadday 10 kuu gaaraan, 12, ma fahamte?
Abaayo, haa.
Haa, waa ku qasbantahay inaad u sheegto.
Yaa qof cusubaa guriga kusoo biiraa, seed u aragtaa? Haye, ma ku faraxsantihiin?
Arrintaas abaayo, Arrintaas ubaxeey, arrintaasaan wax idinka leeyahay maadaama maasha Allah ani caruurta ii kortay.
Wareysatid bal. Haye.
Arrintaas ayada ah horta kow waxa waaye ilmaha marka ay yaryar yihiin, hadda ka horna waxaan u malaynaa habi halkaani ka maqlaysay, ilmaha markay yaryar yihiin horta marka ugu horeysa saaxiib la noqo.
Sax.
Sax.
Macnaha haddaadan saaxiib la noqonin oo cunugii intuu subaxii waagu markuu baryo iskoolkiisii aado, ka imaado banaankii xoogaa asxaab arko, haddana habeenkii marka la gaaro aad iska seexisid, ilmihii waxay noqonayaan cunugii saaxiib kulama aha, may fahantay?
Anigu 2 saac baaba seexiyay. Hayaay, ku soco. Haye.
Yaa hadlaya? Yaa hadlaya? Ma yaa hadlaya talo? Hadal waxbaa igu soo laalaabanaya, codad ma aqaan.
Muurka ma kuwa galnaa markaa?
Maya, codad baa igu soo noqnoqday, ma idinkaa? Ma aqaan, ma hoos baa ma
Basug muurkaan galna.
Bas marka ilmaha abaay horta tii waa u imaanaya, tii markaad guursanayso waa u imaanaya ubaxee. Marka markay yaryar yihiin waa in lala saaxiibo. Iskoolka markuu ka imaado aad tiraahdo iskoolkii maanta ka waran, maxaa kusoo aragtay, maxaa isbedela, maxaad soo aragtay?
Maxaa ku wareeriye maanta? Maxaa ku faraxday? Casharada waa inaad kala shaqaysaa. Haddii aad luqadda barato, luqadda haddaa barato, casharada waa inaad kala shaqaysaa. Allahu mustacaan. Masaajidka waa in la isku raacaa, waa inaad u sheegtaa. Fiiri, midda ugu muhiimsana idiin sheegaa waxa waaye ilmihii mar walba inaad qasabtay asagoo iskoolka yimid, isagoo ma taqaannaa weekendigii. Horta marka ugu horeysa is afkarta, fahansii dugsigan maxaan kuugu wadaa, maxaa diintii loo baran, maxaa qur-aanka loo baran, asagoo dhammaystiran oo wax fahansan gee. Laakiin dad baa ayagoo wax fahansiinin qoorta intay ka qabtaan dhahaya kaale, qasab macnaha meel kasta ku geynaa. Maaha, cunuga ja inuu fahansan yahay waayo waxa u socdo iyo waxa uu baranayo, ma fahanteen? Marka taas horta waxa waaye waxaa idinkaga soo bilaabay markay ilmuhu yaryar yihiin saaxiib la noqda. Markay waaweynaadaan way idin fahmayaan, si wanaagsan bay idin fahmayaan, ma garan? Ayagoo fahansan wax walba yaad suuqi kusii daynaysaa ilmahaagii, oo macnaha berri ka maalin ilmihii hoosta kaaga ma jirayaan, ma ogtahay? Ilmihii berri ka maalin waxay noqonayaan dad waaweyn, shaqay galayaan, iskuulay dhiganayaan, gobollaa lagu qorayaa, tareenay raacayaan. Cunugii waa inuu dhisan yahay oo xagga waalidka uu ka dhisan yahay. Laakiin cunuga aan dhisnayn dhexdaa waraaba ka helaya, ma fahanteen? Waraabaa dhexda ka helaya macnaheedu waxa waaye asxaab buu saaxiib la noqonayaa, saaxiibtaasu dabagelaya ama saaxiibadaasay gabadha dabagelaysaa, ma fahanteen? Laakiin cunuga diinta laga dhisay oo guriga laga dhisay oo wax walba loo sheegay, waxa waaye maasha Allah, wuxuu noqonaya cunug isaga dhanba kaala iska araga oo si kasta u dhisan. Wixii soo ataagan wuxuu leeyahay aniga jaa wuu ogyahay, wuu ogyahay wax kasta, wuu ogyahay, wuu la socdaa. Caruurta xataa wuu iska ilaalinaya qaarka xunxun. Wuxuu leeyahay anu wax makuu sheega? Haa, no, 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 aniga waxaan ahay ya qof muslimaan ahay walaalow, anuu meelahaas ma aadaay, diskoteek iyo balaay uma socdo, waqtigaa igu socdo. Jaa waxa waaye cunug waa dhisan yahay. Laakiin ilmaha aan dhisnayn oo hooyadood la sheekaysan, aabahood la sheekaysan, aan waxba ahayn, waa ilmaha duurka aada. Intaa idin sheega aniga intooda badan. Qaar waa jiraan iyagoo wax loo sheegaayo, lala sheekaysanaayo, la wadwado, haddana faraha ka baxa, waa jiraan. Taas been lagama sheegayo. Waalidiin badan oo dadaashay oo waxba aan qaban karinaa jiro. Taas waa xaqiiq. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray ilmihii markay xoogaa rooroonaadaan oo wax loo sheegi karo. Gabadhii macnaha aabe meesha ma joogo, hadday guur u baahato tartiib waa la hadlaysaa, waa loo sheegaya. Waxaa leedahay saddexda ugu waaweyn ama labada ugu waaweyn aad la hadlaysaa. Inta kale waxa waaye horta bal hadhowwaad wax u sheegay, laakiin dadka ugu roon roon oo ugu caqliga badan yaa loo sheegaa arrinta. Saasaa jirto, wehelaan u baahannahay, waxa waaye qofkaasaa nagu soo biiraayo, adeerkiin waaye ama abtigiin waaye. Abti baa loo badan yahay haddee, waa kaa saas waaye. Marka maasha Allah, waxa waaye cunuga markuu aqli leeyahay waa u sheegaysaa, waxaad leedahay waa la guursadaa, waxay noo tahay dhaqanay noo tahay. Aabba hadduusan guriga joogin in adeer guriga kusoo biiro, adeerkaas soo dhaweeya, adeer fiican waaye, xagga waaye. Ninkaasna dee guriga reer kusoo biiraayo ninaa ka fiirsatay waa inuu noqdaa, maaha nin walba ma aha, ma fahamta? Meesha wiilalaa jooga ama gabdhaa jooga, hadhow dagaal iyo dhibaata dhacayso. Horta ma sahlana arrimahaas, ma sahlana horta in nin guriga iska soo galo, horta sheekadaas ma sahlana. Ilaah hornagu jecele. Waxa waaye ilmahan waa xin badan yihiin, waa soo maaha ubaxay?
Aada weyn, haa.
Ilmaha waa xin badan yihiin. Waxa waaye ninkan waxay u fekerayaan qofkan aabaha maaha, waxba kuuma aha, muxuu ka qabanaa? Si kastoo aad wax ugu sheegto haddana cadownimaa jirto oo ishaa saas loogu fiirinaa, ma fahamta?
Si fiican.
Hadda ka hora gabar baa guursatay, no, gabar garoobay ahayd. Way guursatay, ninay guursatay. Marka wiilal iyo gabdhay qabtaa, marka wiilal iyo gabdhay qabtaa labadaba. Gabar anaa aqaan waayo. Saanay waxaan ku leeyahay markii ugu horreysay waa lasoo dhaweeyey ninkii, maasha Allah, xagga xagga xagga. Markii dambe ubaaba ninkii la daba dhigtay. Gabdhihii baaba kusoo jeestay ninkii: war maxaa meeshaan ka qabanaysaa? Hadda dad gabdhihii shalay lala hadlaaya maba ahaba habarta la hadlaysa. Meeshaan maxaa ka qabanaysaa? Yaa TV-ga shida ku dhahay? Yaa gurigan annagaa iskale guriga. Hade meeshii dagaal iyo rabsho iyo dhibaata ka dhacay, ma garat? Ilaa markii dambe lagu kala tegay.
Marka waa waxaan u dhahaayo, macnaha ninka guriga soo galaayo jaa waxa waaye inuu marka ugu horeysa caruurta barto waaye, caruurta inuu barto oo mataqaanaa.
Dee bilow isagaa Doondoontay Malkhayr.
Laakiin ayada inay barto waaye, Sahro, Umuqeer.
Haa.
Inay iyada u sheegto waa ilmaheeda basta fare ee noqdaan ee wax kasta u sheegto.
Maya, haddana xin bay bilaabayaan, ma ogtahay?
May adaa u sheegay wallaahi fiiri, Gabadha idiin sheegaayo way u sheegtay, si kastay ugu sheegtay, maasha Allah, waxaan kuleeyahay baar gee, adduunyo gee, gabdhihii ka farxi. Haddana waxa waaye waaba la iska dhex arkayba, qofkaanaa la iska dhex arkay, waaba la iska dhex arkay.
Laakiin mise Malkhayr, nimankeena Swiiskana waxoogaa way yara qariban yihiin, moogta.
Maya bay, nimankoo dhan baan ka hadlaa walaahi, Swiss keliya maaha, nimankoo dhan waa isku mid meel kastay joogaan.
Waxoogaa way yara qariban yihiin, asibay yara yihiin ish.
Maya walaahi, meel meel walbay joogaan waa isku mid.
Sidaa lama arkaa.
Marka waxa waaye
Maya, way ka yar duwan yihiin baa isdhaa walaahi ragga kale xaasidnimada iyagaa bilaababa.
Anigu ma dhihi karo taas, ma dhihi karo ani allahi alla horta xaasidiin qaarkood waaye, laakiin kulligood lama oran karo.
Walaahi xaasidiin niman xaasidiina way jiraan, ma fahantay, oo wuxuu odhanaya mataqaanaa.
Habiye habiyey kulligood lama dhihi.
Ah. Dee tusaale oo kale imka caydhay qaadataa naagaha Swiiska, waa iska ogtay, badanaa caydh bay qaataan, runta haddii la isku sheego.
Qaar waa qaar. Way u badan yihiin, waa run, waa run dadka xun.
80% baan dhihi karaa, welibana 20 le inay shaqaystaan baa dhici karta. 80% caydhay qaataan. Waa adduun dadka adduunka maad aragtay, dadka oo adduun weynuhu wayba shaqaysta macal nimanka.
Nin walba wuxuu rabaa habiyey.
Haddii nimankana waxaa la dhihi karaa waxaa caydha qaata 50%.
War xataa iyagoo shaqaysta maaragt habiye, adiga waxaad ka hadlaysaa cayr iska daaya, ayagoo shaqaysta yaa waxaa laga yaabaa inay jeebka waxooda gashadaan, adigana wax irsaaqad kaasoo doontaa. May fahamtid?
Maya, anu walaahi uma bogin nimanka Swiiska
Iimaankay la'yihiin.
Waxba kugu kordhiyeen.
joogo. Khayre, uma bogin, uma bogin.
Iimaankay la'yihiin.
Anu walaahi uma bogin.
Waxba kugu soo darto.
Haddaan runta ka hadlo oo runta xaqiiqada ka hadlo, walaahi nimanka Swiiska jooga uma bogin. Naam.
War Swiss kaliya maaha, adigu wadankeena
Yurub oo dhan ba waa isku mid waaye.
War waa Yurub oo dhan.
Way yar way roon yihiin. Waxaad arkaysaa Malkhayre nin kula xintamayo oo gurigii joogo oo gurigii ku nool oo cuntadii ka cunayo oo wax kasta joogo oo haddana si kale u yar urursan.
Yurub oo dhan isku mid waaye.
Aniga saasaan u arkay de saa u arkaan dadka labaad.
Ha ha way jirtaa, way jirtaa. Maxaa tiri ubaxa, maxaa tiri?
Yani sibuu Yani wuxuu yahay Malkhayre, ubax ma hadlaysaa?
Ha, ubax baa hoos ka hadla.
Waa idi Waa idi dhegeysanaa, wada waad ku soco bal horta waa kaaga dambeynaya.
Haa, waxaan arkay ninkii suu yar urursan yahay baan
Maya, aniga runta ma idiin sheegaa? Ani taladeeda ahaan horta waa ka hadaayay.
Is aruurintaas maxay tahay?
Is ururin waxaa la dhahaa qof yacnihi mataqaanaaye guriga maxay haydaanay.
Yuu dhibsaday yaa?
Dhibsasho ma aha, dhibsasho ma aha. Yacni guriga maad aragtay dan ka lahaynoo camalo mataqaanaaye lacagtiisa inuu gaar u urursado rabo wixiisa maad aragtay reerkan inuu isagu lahayn ba iska dhigayo.
Waa danayste dee, waa danayste. Waa danayste.
Haa, reerkan inuu isaga mas-uulba ka ahayn buu iska dhigaya, gaar buu wixiisa waxayga markuu waalidkiisoo kale wuxuu diransanayo oo uu leeyahay waalidkayga soo shaqo tagay adigu xinxin sheeko xinxina meesha ku jirta.
May way jirtaa, way jirtaa.
Maya, kaas marka ilmo in loo dhalo maba u qalmo, waxbuu kugu kordhinaa kaas.
Haa, uma qalmo, laakiin ha idiin warrame, ragga aad sheegaysaan, i dhegeysta, ragga aad sheegaysaan
Haa, mas-uul maaha.
Ani way u badan yihiin baan isdhahay Swiiska ragga jooga.
waxaa ku dhex qarsoon habiya ii kaadi. Ragga ay habi ka hadlayso waxaa ku dhex qarsoon 60% iska dheh, laakiin 30 ama 20 waxaa jira macquul ah oo mataqaanaa haddii aad isfahantaan ilmahana kula korinaya, daacadna noqonaya, laakiin waa yaryihiin. Way igu diidantihiin?
Waa run.
May way yar yihiin, waa run.
Waa yar yihiin.
Haa.
Ee ragga waxay u badan yihiin maad aragtay maxay haydaanay Ahaa, danaystayaashay u badan.
Danaystayaal. Gabadhan garoob waaye Yaa inuu adiga wax uun culays kugu kordhiyo maahane uuna faa'iide aad ku qabin.
Lacagtiisoo kale tusaale waxaan tusayaa inay xaasidiin u badan yihiin nimanka Yurub joogo oo dhan oo inay xaasidiin baan tusayaa. Lacagtiisa meeluu gashanaya, wuxuu rabaa taadana inuu cuno, waa tanaan la yaabay.
Markaasuu hadduu rabo, fiiri lacagta, fiiri.